Waxa saddexaad ood u baahan tahay inaad si fiican u taqaanid waxaa weeye waa editor. Waxaan kugu recommend garan lahaa editorkan Visual Studio Code. Waxaa kasoo download garaysan kartaa website-kooda. Waa free waaye, waana Microsoft aan iskale, waana khatar uu yahay, maasha Allah. Waa waxyaalo badan uu qaban karaa, very fast waaye. Wuxuu leeyahay terminal oo built in terminal uu leeyahay oo ku jirto, waxyaalo carad ka badan uu leeyahay, extensions uu leeyahay. Marka extensionska soo download garaysan kartaa oo kala duwan, oo boqolaalo kumanaano extensions ku jiro iyo waxyaalo kala duwan oo fara badan ood isticmaali kartid. Wuxuu leeyahay Git on ka hadli doono ayaa already ku jirta oo micnaha ku xiran. Haddii aad set up garaysid Git, wuu kuu habeenayaa, kabacdi wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxyaalahan weli maadan gelinin Git, maadan gelinin oo ma track garaynaysid. Kabacdina markaa gelisan oo colorku ka bixinaya. Marka wuxuu leeyahay wax carada ka badan, waana customize garayn kartaa. It's very easy to customize. So waxaan dhihi lahaa kana ugu fiican. Kuwo kaloo badanna way jiraan waad isticmaali kartid, laakiin terminalka aad isticmaalayso waa inaad si fiican u taqaanid. Waxaad u baahantay inaad isticmaashid si dhaqsi, inaad furi kartid, inaad taqaanid settingka meelaha wax laga helo. Marka waa inaad macalin ku tahay oo waxyaalaha u baahanta aad ka samaysan kartid. So midda afraad aan sameynayna waxaa waaye waa Git aan ka hadlaynaa. Git cashar dhan ayaan ka sameeyey, waa kana halkan ka daawan kartaan. Waa 46 minutes oo cashar oo full ahaan ka sameeyey Git, sida loo isticmaalo iyo GitHub iyo waxay tahay iyo waxaasoo dhan. Commandskana u baahan tahay, dhowrkan command u baahan tahay, waan isticmaali doonaa. Hadda si dhaqsaan u dulmaraynaa. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa repository waxaan ka sameynaynaa GitHub si aan barnaamijka hadda aan sameynay oo Reactiga ah aan u gelino. Repositoryga markaan sameynayno, intaan gelinayna magaca repositoryga, waxaan leenahay YouTube test ayaan leenahay. Kadib waxaa ka dhigi kartaa public ama private. Create ayaan leenahay repository. Saa ujeedid, already waxayna siiyeen commandska u baahannahay. Marka hore waxaan leenahay git init, and then commandskan kalaan sameynaynaa. So aan sameyno marka waxaan leenahay, waxaan tegaynaa meesha folderka fileka uu ku jiro barnaamijka aan rabno inaan gelino GitHub. So waxaan leenahay git init, micnaheedu waxaa weeye ka dhig waaye, micnaha filekan geli systemka, git geli waaye. And then git init markaan dhahno, wuxuu leeyahay okay, git init waa iri, maxaa kaloo u baahanta inaan sameeyo? The next waxaan leenahay just waa follow garaynaynaa, kanaan ku dareynaa file readme. Usually aniga waxaan sameeyaa just already wuu ku jira, actually it's right here, but I usually just add here aan ku daraa readme.md aan ku daraa. Waa wax ay iskaga baahan tahay GitHub. And then waxaan sameynaynaa commandkan git commit aan sameynaynaa. So waxaan leenahay git commit m. Ada waxaan rabnaa inta gelinaynaa comment ah first commit ee la dhahaa inta badan. Before aan taas dhahno, waxaan u baahanaa inaan dhahno git add inaan dhahno u baahana. So waa inaan ku darno failasha systemka. So git add markaan dhahno, wuxuu sameynaa failashii oo dhan uu qaadaya, wuxuu ku daraya systemka git. And then waxaan leenahay git commit m, waxaan leenahay first commit. So hadda way ku jiraan systemka. Soo ma jeedi waxyaalay colorka inta waa ka baxeen? Micnaheedu waxaa weye failashaas systemka git ayay ku jiraan. Haddaan rabno inaan GitHub gelino, waa inaan push gareyno. Waa so waxaan leenahay git push. And actually intaanan push dhihin, waa inaan u sheegno meeshii uu gelin lahaa. So waa kana, waxaan leenahay git remote add origin, and then kanaan gelinaynaa linkigan git remote add origin. So waxaan leenahay git remote add origin, and then waxaan gelinaynaa linkigii. Basically waxaa weye filashan waxaa gelisaa meeshaas repositorygaas. So hadda micnaha wuu la qabsaday repositorygaas, laakiin waa inaan ku push gareyno. So waxaan leenahay git push origin master aan leenahay. So just like halkan uu noogu sheegay, waa kana git push origin master. So wuxuu ku tuurayaa branchiga masterku ku tuurayaa failashaan hadda sameyn oo dhan. So hadda haddaan sugno inta uu ka process gareynayo, markuu dhammaystiro, hadda uu dhammaystira, waxaan tegaynaa marka GitHub aan tegaynaa, refresh aan leenahay meeshan, and then failasha inta nooga soo baxayo oo Reactiga ahaa. So waa kaas. And then GitHub actually waxay noo sheegaysaa 72% waa JavaScript waa filekan. Already waxyaalahan ku jiro oo because waa waxay ku jireen readmegii, filekan readmegii ku jiraan waxyaalahaas oo dhan, qoraalka farada badan. So always markii aad sameynaysa repository waa inaad samaysid readme. Intaas uga baxaynaa barnaamijka Git, laakiin haddaad rabto inaad wax badan ka ogaatid, waxaad tegi kartaa casharkan, si fiican oo qaadan kartaa. Linkigan hoosaan gelinaya insha Allah.